Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasto adaafaha dunida dacladbadka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 8da bisha 10aad 2024-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa dagaal cusub ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco mar kale magaalada Ceerigaabo, kaas oo sababi doono in marka dambe gudaha laysula galo. Ciidamada xaqdurirka jamaahiirta SSC iyo weliba saraakiisha ku sugan gobolka Sanaag ayaa mar kale ku dhawaaqay in nabadii ay diideen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Kalena waxa aan idiin wadaa baabuur ay iska leeyihiin booliska maamulka SSC Khaatumo ayaa kusoo wajahan gudaha caasimadda isla maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo kasoo kicitami doona magaalada Boosaaso. Bal iyagana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Welibana waxaan rabaa halkaas inaan in yar aan dul istaago. Warar hore oo been abuurah ayaa la faafinayay. Waxaan rabaa inaanu ka daba tagno, xaqiiqada dhabta ahna aan idinla wadaagno. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waa mid kale oo isaguna cajiiba, laakiinse fadeexad weyn ah. Waa gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan qaybta caafimaadka ee isla gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo weliba ku kacay arrin ka baxsan dhinaca siyaasadda. Waa muuqaal cajiib ah, isagana waan idinla wadaagi doonaa. Welibana waxaan rabaa inaan dul istaago oo aynu maanta xaqiiqada dhabta iyo runta welibana aynu isu sheegno. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dhehlan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag iyo weliba ciidamada ku sugan ee xaqudirirka jamaahiirta SSC, saraakiisha ayaa mar kale ku celiyey in nimankii maleeshiyaadka ahaa ay diideen baaqii nabadda ahayd, ilaa iyo haddana aysan waxba ka hirgelin. Marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Oo xaaladda jamaahiirta iyo warbixinteeda ka warbixiyo. Laasconood waxay ku xorowday qori caaradii iyo xabad. Isaaq intii kaga dhimatayna laygala xisaabtay maayo, lay weydiin maayo, la odhan maayo hartiyo waxaasaa kugu maqan. Annagu wixii igaga dhintay Isaaq kama rabo oo kama doonayo, odhan maayo waxaas igaga maqan. Xoraynteedii ku dhinteen. Kuwa Sanaa ku dhintay waa kadaalig. Nabadda Ceerigaabo waxay ku xidhan tahay oo hubaal ah oo Khaatumo iyo SSC oo dhami isku og yahay calanka Khaatumo oo laga taago Ceerigaabo mooye inaan nabad jirayn. War sidaa ma tahay? Sidaa may tahay?
Runtii kuwani waa saraakiisha iyo weliba ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan gobolka Sanaag. Haddii aynu ku horeyno, maalmahan waxaa joogay halkaas kuna sugnaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, isaga oo weliba u joogay halkaas howlo nabadeed. Laakiin saraakiisha ayaa sheegay in maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland aysan waxba kasoo naasacadeen nabadii lagu ballamay ama la doonayay in lasoo afjaro howlihii kal hore ka dhacay halkaas iyo weliba dilalkii qorsheysnaa ee ay soo maleegeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, in laga wada hadlo in ilaa iyo hadda weli aan cidi isaga imaan, hawshiina aan halkii laga qaadin. Isku soo wada duuduub, ciidamada iyo saraakiishoodu waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in mar gacan laysa saaro gudaha Ceerigaabana laysla galo ama qaybta ay ka degan yihiin ay la wareegaan gacan ku haynteeda, si ay xukunkeeda iyo weliba nidaamkeeda oo dhan ay gacanta si buuxda ugu dhigaan. Horay waxaan idinku sheegay inay lagama maarmaan tahay ama lama huraan ay tahay in gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, mar laysfara saari doono. Mar kale meel ku qorta, waa lama huraan in halkaas uu dagaal ka dhaco, waayo sababtu ah saansaanta socoto ayaynu ka dareemanaa. Ka gudubna haddaba usoo laabano baabuur ay leedahay maamulka SSC Khaatumo. Welibana baabuurta booliska ayaa soo dhaqaaqay, welibana una soo dhaqaaqay dhinaca magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad inta aanan warbixinta u gudagelin, muuqaalka baabuurta aana wada daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta dekedda Boosaaso oo 8 gaari oo maamulka SSC Khaatumo leeyahay. Annagoo ka duulayna amarkii madaxweynaha ahaa in loo fududeeyo SSC wixii cashuur dhaafa iyo wixii gaadiida u soo maray dekedda.
Runtii baabuurtu waa kuwan in muddo ah waxay ku sugnaayeen dekedda magaalada Boosaaso, laakiinse nasiib xumo dadka ganacsada isku dirka dadka ayaa ka dhex faa'iidaystay, welibana been abuur toosa abuuray, iyaga oo sheegay in madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xanibay ama xayiray baabuurta booliska ee maamulka SSC Khaatumo ay leedahay.
Ayaan maanta halkan ka sii deynaynaa 8 gaari.
Waxaan rabaa inaan si toosa warbixinada xaqiiqada dhabta ah aan idinla wadaago. Baabuurtani waxay ku sugnaayeen magaalada Boosaaso, laakiinse dadka aan idiin sheegay ee warbaahinta ku khafiifay ee aan maamulna ka tirsaneen ayaa ku dawakhay, welibana waxa ay kala garan waayeen Boosaaso iyo Siciid Deni. Waxaan arkayay dad fara badan oo leh Siciid Deni ayaa baabuurtaas ku dheggan. Horta Ilaahay dulmiga ma jecla. In qof aan wax kuu geysan ama aan wax kugu samayn aad dembi iyo kiis aad saarto, horta waa dembi weyn. Arrinta kale, baabuurtan cid xanibtay ama cid diiday inay soo baxdo ma jirto. Deni maxaa faa'iide ah ugu jira 8 gaadhi oo weliba cabdibilayaala inuu diido inay soo baxaan? Faa'iidada ugu jirtaay maxay tahay? Malaayiin doolar, shidaal, rasaas, saanad milatari ayaa kaga baxday dagaalkii Laascaanood. 8 gaadhi oo cabdibila ah oo weliba qiimahooda inta ay joogaan la og yahay, maxaa isaga wax faa'iide ah ugu jira? Arrinta labaad, madax ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, wasiir warfaafin haddii ay tahay, arrimo guda haddii ay tahay, arrimo dibadeed haddii ay tahay, xildhibaanada baarlamaanka, xataa madaxweynaha, qof intuu soo fadhiistay warbaahinta la hadlay, cambaareeyey, yiri Puntland ayaa ku dheggan ma jirto. Waxaase nasiib darro ah carruur yaryar oo jooga dibadaha oo mashaqaystayaala oo weliba homeless ah laga kari la'yahay. War dadkii shalayto lacagta idinku bixiyey inaad tagtaan halkaas waxtara ayaa dadku rumaysanayaan, oo 24-ka saac waxay soo fadhiyaan social mediaha, halkaasay ka nacnac leeyihiin, caydha yar ee dowladdu ay siiso ayay ku qanacsan yihiin. Isku soo wada duuduub, waxaan idinka digayaa idinkoo aan ka maqlin madaxda maamulka, wasiir haddii ay tahay, xildhibaan haddii ay tahay, madaxda sare haddii ay tahay, haddii aydin war aydinka maqlin, fadlan cidda kale ee hadasha ee u hadasha maamulka ha dhegaysanina, waa tuug daalimiine. Waayo sababtoo ah maamul baynu leenahay, waayo sababtoo ah maamul baa jira, kala dambeyn, wax walba waa in isaga looga dambeeyo, in lasbarbaryaaco ma aha. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qayb ka mid ah shaqaalaha caafimaadka isla gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna arrin cajiib ah oo weliba aad iyo aad loola yaabay ku kacay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Tallaalkiina saakasi markaanima aroortii waan ka waayey. Tallaalkayga waxaa lay Puntland buu ku xaniban yahay. Hay'adda UNICEF waxaanu ka codsanaynaa in tallaalka iyaga naloo soo daayo.
Marka waxaan nahay dowlad madax bannaan oo la yidhahdo SSC Khaatumo. Waxaanu codsanaynaa oo aanu ka codsanaa hay'adda UNICEF inay talaalka si deg deg.
Halkani waa qaybo ka mid ah qaybaha caafimaadka ee gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan MCH-yada. Dadkan hadlaya waa dadkii wax loo qabanayay ee yimi MCH-ka. Waxay sheegeen in tallaalkoodii ay hor istaagtay dowladda Puntland. Horye alla yaqaan, horye alla yaqaan. Waxay sheegeen, aan idinku celiyo, waxay sheegeen in tallaalkii lagu tallaali lahaa carruurta ama la siin lahaaba inay hor istaagtay dowladda Puntland. Dadka sidaa leh ma aha wasiir, ma aha xildhibaan, ma aha madaxweyne, ma aha taliyo ciidan, ma aha wasiirka caafimaadka, ma aha xoghayaha caafimaadka, xataa agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ma aha. Haddaba sheekadu Halka ay ka waalan tahay ama ay ka khariban tahay anigu garan maayo, mise cudur Puntland la yidhaahdo ayaa maalmahan soo baxay oo dadkii qaybo ka mid ah ku dhacay. Horay waxaan idinla wadaagay in la sheegay baabuur lagu xanibay dekedda magaalada Boosaaso, welibana uu xanibay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Haddana waa muuqaal kale, waxay taagan yihiin tallaalkayagii waxaa hor istaagtay dowladda Puntland. Haddii ay run tahay, haddii ay dhab tahay, aaway wasiirkii caafimaadka? Aaway wasiirkii warfaafinta? Aaway wasiirkii arrimaha gudaha? Waa saddexda wasiir ee hawshani ay si toosa u khusayso. Hal mid oo ka hadlay ma jiro, cid kale oo maamulka ka tirsan oo soo bandhigtay ma jiro. Kuwani waa shaqaalihii MCH-ka joogay. Halkaa waxaa ka cad in war loo soo dhiibay ama wax loo soo dhiibay ay yihiin. Ta kale, dadkan wada hadlaya oo dhan ma aha dadkii u dhashay gudaha magaalada Laascaanood ee waa dadkii ku noolaa, kuwaas oo ka yimi koonfurta Soomaaliya. Haddaba war gari allay taqaanaa, haddaba gari allay taqaanaa. Haddii ay wax jiraan oo ay Puntland wax hor istaagtay ama horumarka SSC Khaatumo ay hor taagan tahay, maxay madaxda SSC Khaatumo uga hadli waayeen oo ay weliba u qarinayaan? Maxaa jira? Idinkaan idin daayay. Waxay jawaaba commentiga hoose ayaad iigu soo reebi kartaan. Dhammaan intaas oo shacab aynu soo dhagaysanay, hal madax oo maamulka ka tirsan oo ka hadlay arrintana bannaanka keenay, welibana caddeeyey kuna eedeeyay dowladda Puntland ma jirto. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, madaxda SSC maxay uga dhuumanayaan shacabka inay u caddeeyaan cadowgooda hortaagan, welibana ka hortaagan inay horumar ay gaadhaan? Haddaad ila soo gaadheen ilaa dhammaadka, subscribe soo dhahaa, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan inta ka kulmi doono, fi amaanillah.